Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in maalinta beri ah laga wada shaqeeyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, ayaa sheegay in doorashadani ay Somaliland u tahay mid taariikhi ah, waxaanuu xisbiyada qaranka ka codsaday in ay wacyigeliyaan taageerayaashooda, goobjoogayaashooda iyo murashaxiintooda si ay dhinac uga wada istaagaan sidii nabadgelyo ay doorashadan ugu qabsoomi lahayd.
Ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhammaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta beriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa, haddaanu nahay Commishanka Doorashooyinka Qaranka, in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa shaqaalaha komishanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas'uuliyadda iyo sharafta qaranka ee saaran, maadaama uu tilmaamay in kalsoonida cadaaladda laga sugayo, taasina ay ku imanayso in lasii kordhiyo dadaalka iyo kartida shakhsi ahaaneed ee.
Waxaa og tihiin oo aa garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo, idinkuna dhinaciina runtii dee isdhinac taagtaan oo waa arrintaa qaran ee qof waliba uu halku ka soo gaadho iska garab taago. Waxaan iyagana la hadlayaa musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan. Marka hore waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay intii ay sharaxnaayeen iyo ololayaashii aan wax dhibaataa iyo wax xeerka gefa ama wax ka baxsan shuruucda aanay ugu kicin iyo mas'uuliyadda ay qaadeen runtii ee u muuqdeen, oo annagoo aada uga mahayno commission ahaan, u muuqdeen dad mudakara oo runtii hawshaynu ka soo gudubno markaynu ku eegno aanu leenahay hadday xafiisyada yimaadaanna insha Allah waxay noqon doonaan dee dad mudakaro waxayna tara.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.